Adiguna markii lagu soo qaxiyey digirtaasaan kugu haynay iyo caana booraan kusii jirnay. Markii xawaadlaha bambelaay ku guran webigana digirtaasa adeerkay aniga aabbahe la Janaal Harag Shabeel baa idin siinayay. Haddana Qabridahar fuustooyin baad ku karisaan digirta. Waa inaan idinka joojiyaa oon dhahaa ha laga joojiyo. War gabarna kama hadli kartaanoo idinku gabdhihiinnii, gabadhii ugu quruxda badneed waa tii oo Cabdiilay eersaday ee Qabridahar.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow gabdhaha, gabdhaha ka fogow. Uskog iyo uskog ku dhalay gabdhaha nugu dulcaayne. War Saciid laba nin dee waa see wax jiraan, si caadi ila hadal, gabdhaha ka hadal.
Dhawaantay Amos Bastar iyo mudgal adana soo doonatay, annagoo iska fadhino oo kaa xishoonay adana soo doonatay. Gabar kama hadli kartid. Haddaad wax qabsan karto meelaha ka dhubaq dhubaqayna ninka oromadeed ka haysatay Cabdi Iley soo deesta oo halkaa tagoo odagaasi marka hore saa lay jira hadda u banaanbaxo oo soo daaya Cabdi Iley, aaba Cabdi dhaha. Ninkaasa u fiicnaa wax intaro oo dadka wax u qaban jiro, deegaanka dhisma ka wada, ninka ka hadla danihiina oo dhoohanaantan iyo waxaan waalidaadi ku dhacday joojiya oo si caadiya ragga ula sheekeysta, kaftama oo qolalka imaada oo ragga saaxiibadiin la kaftama oo qabiilba wax idinkala dhexeeya. Meesha waa laydinka ridanayaa. Anaa ku sheegay, nimankan Daarood kursi yihiin daymaayaan. Weliba waxaa sharaxan ree Cabdullah sharaxan oo kursiga u tartamaya, ree Isaaq baa u tartamaya, Jidwaaq baa u tartamaya, oo Ilaahay muqaabal baa u tartamaya, oo ogaado dhanba iyo kuumado dhanba saf ugu jiro kursiga, oo Mariixaan baa ugu jiro. Waxaad la oysad aniga igu qaraacanto waxaa weeye cudur kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawadii lama gaaraye. Anigu miyaan ku jiraa sheekadan doorasho kuumada caawa lahayn mashquulka amaba ihiba aad ka sheekeynaysid. Haddaa u baahan tahay in lagu garbaasho oo si toosa lagaga xirtana, niyow filigaangaad joogtaa, halkan waa free, soo wada baxa. Haddii kale si edab leh ujoogo, raggaasay wax kala dhexeeyaan, isku qaaraan ma nihini, ragga isku qaaraanka tihiin la sheekayso.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow. War waa yar Saciid laba nin.
Ka fogow, ka fogow, Maxamed.
Bas kaga baxay, waa kaga baxay.
Ma marka dhiba gaadhay, ka fogow Maxamed, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Ama gadhii weynaa igu qaadaya Maxamed, igu qaado.
Warmaya
Igu qaado, igu qaado, igu qaado, igu qaado.
Ma ninka nin baa la hadlay dee, ma ma ninka
Horta ka fogow de, maxaa jira? Ka fogow niyow.
Hadday tahay.
Aad iyo aad waa boqorkii labada daarood wey. Annagaas siinayna hadalka annagaa lahayn.
Ma dushaa baan u
Gala, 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 afarta qawaar, afarta qawaar, afarta qawaar ee Daarood Ismaaciilen, afarta qawaar oo dega rabaayad qawaar. Gala, muud, muud gala. Ma nolosha ku noolaanaysaan iyo meel lagu xidhnaada afarta qawaaro? Libaaxyada yaryar markay yimaadaan ma nolosha ku noolaanaysaan markaa?
Ragga iska celin karin maxaa loo soo diraya?
Dhegayso.
No, Siciidkan muxuu horta bas dhigaala.
Ureyda iga geydayana uurka ka soo ridinay.
War maxay ahayd dadkan wada xanuunsan?
Maxayoy gala nacala rabaayada aabihi ku yaala. Urre yahay wada ureydu dhashay, muudka gala. Urre yahay wada ureydu dhashay.
Caawadaa lagu saaran yahay.
Urre yahay wada ureydu dhashay, muudka gala. Yaa elkaano urey Afar qawaar baa hareeraha la iska dhigaya, waa laga dhuudhuubanaya miya?
Waa qaracansan yahay.
Inay isla sawirra.
Horta Daarada Ismaaciilo waad aragtaan meelaan ku ooday. War waa Harar Xasanoo sidaa duufka iyo caliyada u hoos daadinaya, odaygii laclaca ahaa. War waa ureydi Maxamed Cali. War waa kii kale ee waxa weeyaan sideedda naas ee eyga alahaa wey. Waraa dhegaysaniyo, sidaan anaa idin ciilay, qof kale maaha waxa idin ciilay meeshaan idin dhigay.
Daar Cali soo dhulka iska dhigi kartaa dhammaantood si toos.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala. Daayira macaane, dhulkaad ka dhigi kartaa, waad haysaaye. Hadduu dhulka dhigo soo wax naga cabsaday un maaha oo addoon ku ah meesha. Sow addoon waxaa weeye mataqaanaa maskaxda aan ka dullaynay ma. War nin googoosan kara miyaad leedihiin? Nin dad hor fadhiisan kara miyaad leedihiin? One day baniyo aan sidaas meel u taabtay, meel baan idin taabtay, dhag saamuraayaddaa idin qaraxday. Qaaq. Aryaa qolkii noo soo fur, aryaa qolkii noo soo bahalkii. Waryaahe, Ilaahay baan idinku dhaariyey, caawa waxa saa u bahdilan ee boseshinkii waxa weeyaan minyaradii ka sii hoosaysay Maxamed Cali waxa noqday sow ma aha kii hanad ahaa, kii hanad ahaa sanada sanado digirta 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 hayn jiray, sow kii ma aha? Waxaan saa layskaga walaaqanayo soo waxa weeye waxa minxiiska ah, afartan minxiiska isku ah, soo afartii nin ee Daarood Ismaaciil ugu waaweynaa ma aha? Sow afartii shayb waxaa weeyaan shaybkii weynaa ee kale kuwaxaanu addoonsanaya ee meeshan hoos fadhiya sow maha? Yaa saa idiin galay? Doorasho Daarood Ismaaciil leeyahay oo xaqii xalaal ku timiday oo isaga ka soo maaxatay oo Soomaaliya u kala codaysay baa la qaaday.